Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa ku guuldaraystay inay wax horumara ka sameeyaan wadahadaladii ugu dambeeyey ee uu soo agaasimay Midowda Afrika ee xalka loogu raadinayay muranka ka taagan biyo xidheenka Itoobiya ay ka samaynayso webiga Nile. Wasiirada arrimaha dibadda iyo kuwa waraabka ee saddexda waddan ayaa ku kulmay magaalada Kinshasa ee caasimada u ah waddanka Kongo oo iminka guddoon u ah ururka Midowda Afrika. Wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadallada ayaa waxaa la isku dayayey heshiis in lagaga gaadho sidii dib loogu bilaabi lahaa wadaxaajoodka ku saabsan howlgalka ay Itoobiya ku buuxinayso biyo xidheenka. Si kastaba ha noqotee, kulankani oo socday muddo 4 maalmood ah ayaa soo dhammaaday iyadoo aan wax heshiisa laga gaadhin, kadib markii Itoobiya ay diiday qorshe ay soo jeedisay Suudaan, islamarkaasina ay taageertay Masar, oo ahaa in dhexdhexaadiyaal caalamiya laga qaybgeliyo wadahadallada, sida ay sheegeen Suudaan iyo Masar. Diblomaasiga ugu sarreeya Masar ayaa waxa uu sheegay in murankani ay geyn doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay heshiis u diidaya xuquuqdeeda imika iyo mustaqbalka toona, kaasi oo loo isticmaalayo webiga Nile. Masar ayaa hore waxay u sheegtay in kulankii ugu dambeeyey ee Kinshasa uu ahaa fursaddii ugu dambeysay ee heshiis lagaga gaadhi karayey intaanay Itoobiya dib u bilaabin buuxinta biyo xidheenka. Macadda waxaa xigi doona. Hase yeeshee, Masar ayaa dhowaanahan jeedinaysay hanjabaado la xidhiidha xiisadda ka taagan webiga Nile. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyarad iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumadii baan joogaa, casuumadii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waad na weydiinaysaa.
Aniga ha ila yaabina, waxaan isticmaalaa adeega Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeega Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.